Urur ay ku midaysan yihiin shacabka reer Burtinle ayaa deeq lacageed gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Mawliid Kooshin oo nooga soo diray magaalada Burtinle.
Ururka Danwadaagta Axyaa Buurtinle ayaa iska soo aruuriyay deeq lacageed oo uga qayb qaadanayaan dhismaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug oo dhowaan burbur xoog leh uu kasoo gaaray qaraxii ka dhacay suuqa weyn ee Xerdayax ay ku wareejiyeen guddiga duubdhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagweyne, gudoomiyaha horumarinta degmada Buurtinle ahna gudoomiyaha Danwadaagta Axyaa Buurtinle, iyo ku-xigeenkiisa Nabadoon Maxamed Cabdikuus ayaa sheegay in deeqdan lacageed ay tahay tii ugu horeysay ay sii wadi doonaan.
Aanu ku wareejinaynaa isbitaalka guud ee gobolka Mudug ee ku yaalla degmada Gaalkacyo ama Gaalkacyo General Hospital iyo mas-uuliyiinta howlwadeenka ka ah dhismihiisa, burburkii iyo wixii ka soo gaaray qaraxii ay u geysteen maaragtay qolyihii maaragtay sharwadayaasha ahaa. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa dad reer Burtinle ah oo degmada Burtinle ah, Danwadaagta Axyaa Burtinle la yidhaahdo, oo is abaabulay oo doonaya inay dalkooda iyo dadkooda dhibaatadu hayso oo isbitaalkii loogu adeegi jiray waxyeelada loo geystay inay ku caawiyaan. Arrinkaas ayaan.
Inta kale waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan bulshada reer Puntland, bulshada Soomaaliyeed, bulshada jaaliyadaha dibadda iyo qaabka ugu habboon oo ay ku habboon tahay inay uga qayb qaataan. Marka sidaasaan waxaan u sheegaynaa in anaguna u gudbinay ay maqaanto u tahay ammaanada ay noo soo dhiibeen inaan ku wareejinay guddiga. Sidaa arkaysaan, qofkii wax la baxa oo wadaniyad iyo dar Ilaahay u bixiyaana waa helayaa, aakhir u helayaa, adduunkana waa helayaa. Ummadda o dhanna waxaa loo baahan yahay horumarka inay saa uga qayb qaataan.
Dhanka kale, Brofesor Maxamed Jaamac Salaad iyo Aadan Maxamed Cigaal ayaa uga mahadceliyey shacabka degmada Buurtinle deeqdan lacageed ee ay soo gaarsiiyeen, waxayna degmooyinka kale ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug.
Muhiimaddu waxa weeyaan taageero qofka uu soo gartay inuu mataqaanaa gartay inuu wax ku darsado. Aada iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa Danwadaagta Axyaa Buurtinle iyo reer Buurtinleba. Waxaanan rajaynaynaa inay u noqdaan sambal, inay u noqdaan example u noqdaan degmooyinka kale iyo dadka kaleeto oo Puntland.
Danwadaagta Axyaa Burtinle iyo akhyaarta wakiilada ka ah Gaalkacyo iyo isbitaalka maanta nagu soo booqday, waxa aad keenteenna waa wixii aad awoodeen iyo ku talagalkii aad hadda idin suurtagalay. Juhdi mubaarak Allah idinka dhigo, ajarkeeda Allah maaragtay subxaana wa tacala ha idin siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, meesha ka soo bixiseenna bedel khayr qabo.
Sidoo kale, agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug Dr. Maxamed Aadan Xuseen ayaa sheegay in loo baahan yahay isbitaal casri ah oo ay yeelato magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Oo magaaladan Puntland iyo Soomaali weynba ay xaqa u leeyihiin inaynu helnay isbitaal casriya baynu samaysan karaa. Annagu muxuu ahaa wax allaa wixii suurtagal noo ah guddi ahaan iyo maamulka isbitaalku waa samaynay.
Ugu dambeyntii waxay booqdeen gudoomiyaha horumarinta degmada Buurtinle burburkii soo gaaray isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.